Sawriga caara dire generaalka jooga, maxaad diidaysaa? Yaa waa heego.
Maxaa tidhi?
Waa heego. Yaa maxaa tiri? Hayana basmaati dirnaabay ahayd, allamayana makaroona dirnaabay ahayd. Tii Muuse Bixi basmaati dirnaabay ahayd. Yaa hayan makaroona dirnaabay ahayd, haramee bisku dhaabooyna dirnaabay ahayd. Abuulad mayana labanid qooshan dirnaabay ahayd, lamayna dirnaabay ahayd. Haaraxba lama diro meeshan, reer baa jooga. Nabad hadday diideen dee waa gala Dhulbaanta, xabadda toos baa la odhanaya. Wax kale meesha ma yeelaan, wax la dirdiraya iyo gaardi gaardi iyo sawir iyo xaas ma jirto. Huguf huguf waxa ma aqaana anigu. Waxa khubsiyada iyo ku shaqaysanaya hablaha Maraykan baa lacagtii waxaa lagaga gurtaa loo dirayaa Minnesota iyo Cumaan iyo Mozambique. Hataa maqlaysaa ku gaardi gaardi ma jirto. Rag baa meesha jooga, kalun baa loo diraya huga qub qac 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 qac, mid luqunta lagaga joogsaday, mid lagu joogsaday, mid la fadhiistay, mid la laaday ama la hadaa lagu taag lahay waa qab qac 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 qac, saacad baa la gelaya. Waa intaas, intaasuma Dhulbaanta u baahan yahay. Laba hidhoo lagu dhufto oo maskaxda nabadgelyada diiday Dhulbaanta caadi marka dambe isu keenaysaa. Dhulbaanta saddex xidhun buu u baahan yahay, qac qac qac, intaasun buu u baahan yahay in la yar toosiyo, la yidhaha Dhulbaanta nabadda u toos. Markaa Dhulbaanta isagaa nabadda iska qaadanaya. Nabadda waa qaalaya. Saddex xidh haddaad Dhulbaanta ku dhufato waa nabadiisa waa iska qaadanaya.
Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Maxaad haysaa balwaran?
Waa qolama?
Waa beesha Subeer wale.
Haye, idinku caana shubkayga moogashi mise waa intii rag bay igu haysataan? Muusow deg.
Waniyo heedhe, horta anagu waxba kuguma haysano. Waxa weeyaan sida haddaad tahay qof reer Somaliland ama Somaliland waxa weeyaan.
Caaqilkii Isaaq baa laygu caana shubayaaye, adigu caana shubkii miyaad qayb ka tahay mise waxaad leedahay taliskii yaraabaad taataabatay, adeero?
Warniyo caaqilka Isaaqa isku soo koobine, qaranka Somaliland oo dhan baanu xaqiiqaga dhigana, maxaad ka qabtaa?
Dee kama sii wanaagsan taasi.
Waa si wanaagsan. Niyow horta nin wanaagsan baa tahay oo waxa weeyaan ka shaqeeya midnimada Somaliland, qaranku sidii uu waxaan ku oriyo mar labaad cagihiisa si wanaagsan ugu istaagi lahaa. Marka
Landheere waa Sacad Muuse heye.
Waa reer Liibaan weeyaan.
Al waa qolooyinkii xaggan hawdka, waa laandheerayaasha. Waan ku salaamaya.
Waa ha, waxa weeyaan saasaan ku wadanaa insha Allah. Cabdiraxmaanna kursiga waynu saaraynaa biidni illahi tacaala.
Insha Allahu tacaala.
Ha, waynu saaraynaa insha Allah.
Markaa
Waxba inaga xumaan maayaan dee.
Ka waran caaqilku saaka siduu difaaca u galay?
Soo joogo.
Ka waran caaqilku in badan baa difaacii saaka saan u galay, bal ka waran u diyaariyeen ciidamadii iyo dadkii wixii bay isugu qorsheeyeen, yidhi hala ilaaliyo deegaanada beelahoo dhan. Caaqilku meela ku saxsanay?
Wallahi waa ku saxsan yahay, si wanaagsan weeyaan, noocan ku wataa hor socon leed.
Aad iyo aad baan ku salaamaya Landheere, reer Liibaan, Sacad Muuse.
Ay caaqil.
Waay Garxajis, idinkana waa idiin fasaxtay caqlimadiina weli kamaan tanaasulin. Ila xil wareejinta maalinta odayga laydiin dhaariyo ayaan leedahay madaxweynean meesha idiin keenay, dee caqlimadii iga daaya. Haddaad maqlaysaa, haddaad iga daba kaalaydaan waxaa leedahay mageeli Habar Jeclo soo caana doonatee, lamid idin maydaan dhiibin idinku mageeli Habar Jeclo ayaa iga soo caana doonateenoo dhiilka wax idinka siiya. Marka haddii hadhow iga daba kaalay caaqil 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 wataa yaray reer Guulud, hadhow waa iga daba kaalayd ina koosaar. Salaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa idiin fasaxay Garxasow, waa idiin fasaxay line soo gala, soo gala. Halo, salaamu calaykum. Laakiin su-aasha idinka idiin taalla waxa weeye, maxaa iigu sheegi weydaan Habar Jeclo inaysan garow tahay? Laan idinku dhaashay hadda wallahi idu kaftan baa u haysataa 20 halaad oo
Habar Jeclo la wasay saalamyalaha idinka isadii war waa taas.
Heeg way xanaaqsanta. Afartii qof ee Muuse ku hadhay.
Meeshaan aad kasoo qaylinaysaba Habar Jeclaa ku geysay. Halkaad kasoo qaylinayso baa laleeyahay horta caaqilo kasoo qayli. Sidaa la ku yidhi, meeshaan aad kasoo dhex qaylinayso ayay ku geyso, anna igu soo wadaa, anna laba habeen baan kasoo qaylqaylinayaa. Seeta hinaasana waa maraan. Caaqilku hadduu ammaano duriyadda qayb ka mida way wanaagsantahay, adna waan ku ammaanaya. Markaad iska soo baxda qasrigaan lahaydna waad wanaagsantay, waad soo qadaysa, waad kasoo baxday hodheelka, wargara Garxajisa hodheelka nafarkaa inun baa laysku haystaa walaal. Haddaad leedahay aniga gastri baan leeyahay, laygu yaro raajiyo 21 sano walaal kuu daayay. Markaa gastridaasi dawo malaha, waa nabar, iskaga soo bax walaal. Daqlaysaan Habar Jecle gastrigeeda 7 sano dhag Siiraanyo way iska soo baxeen. Gadabuursigu 7 sanay galeen, dhac abilaa gastri way ka daawoobeen gastrigii. 21 sano, 12 sano Cigaala, 7 sano Axmed Yuusuf Yaasiine, 6 sano Aamina Waris lafteedu haaf gaasa, 7 sano Muusa. Markaa caloosha waa la jaraa. Turki intaad qabato ka yaraa imka qaylinayo, caloosha soo goo yaree. Marka gaasta ku daaysa waa kugu yaraanaysa. Halkaa laga soo wada qaylinayo, qof walba wuxuu ka baqanaya inay gaastu ku yara daado, dhibic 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 dhibic, alla beerka gaastri bay haya. Bal ka waran dadka 35 sano gaastri dibadda ku hayso, uga yara banaa badan iyaguna ha ka khubuseeyaan oo khalaas iyo khubsiya isu bedel. Wargarxajisa soo khubseeya, qalaasyadan iyo khubsyadan ka hortago. Idinku qalaasya noqda, khubsyadaa Lascaano taaganna ka hortaga. Muxuu ahaa meesha halkaa soo taagan Gooja Caddi dusheeda ka hortaga. Aan iska dhargeyno, aan sexseexanaynaa, aan sexseexasho lama baahnee. Markaad soo khubsaysaan, gelinka horena madaxtooyada kasoo qaday, gelinka dambana xadka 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 ka dagaalama. Intaasaa laydinka rabaa idinkana, ma maqlaysaa? Intaasaa laydinka rabaa. Qolooyinka Subeer Awalna way wataan oo way wataan suldaanka. Mar haddii reer Liibaan bay wataan, inta kalena way wadataa. Inaga daaya markaa cayda idaacadda cayd oo kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waqolama?
Waa Jibriil.
Jibriil Yonis Makaahil uu ka go'ay baan malaynaya khadku. Jibriil Yonis Makaahil waa qoladii Daahir Yaalo, iyadana gaastaa ku daaysaa. Intay dibadda soo yara meelisteen banaan saajin baanu wadnaa. Umeeda Habar Carfaan, umeeda Maxamed Case, umeeda sideedii Gadabuursi saylaan saajin baanu haddana wadnaa, waana kan haddana shalayna Daahir Yaal, haddana saakana waana kan. Mee Habar Carfaan? Gadabuursi la wada leeyahay baa la rabaa jaalle. Tanaasul siday shalay sideedda Gadabuursiba Daahir Yaalo ugu daba feelsanaayeen ee codka gobolka majority fourna lagu soo siinayay, saakana waxa weeye dee Cadiye Maxamed Cali. Saasaa lagaa rabaa Gadabuursi oo midnimada Gadabuursa ku jirta. Soo maydaan fahmin? Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa qolama?
Waxa weeye Gumbuur.
Aad baan ku salaamayaa Gumbuura. Maxaad iigu sheegi weyday inay Habar Jeclo disan gobutay oo hal maalin gebigaygiiba intay dayraan caaqil halkan, caaqil halkan, saldanadii deegaankii? Maxay iigu sheegi weyday Habar Jeclada? Hallo.
Waa ku maqlaya, Liibanow.
Soo dhawow.
Waa ku maqlayaa.
Haye.
Waxaa kale caaqil mad maqlayn?
Si fiican baan kuu maqlayaa, nacalaba Gumbuura, waan ku maqlayaa.
Caaqil, aduu mar warkaa sugaynaa ninkan Muuse iyo arrinkiisa maxaad ka leedahay? Dhalinyaradii Gumbuurad baan noo waxaan ku aduu mar sugaynaa, amarkaaganu sugaynaa annagu.
Amarkeenu waa ilaalinta shuruucda komishanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Isaaqaynu midayno, jamhuuriyadaynu midayno, Somaliland aynu midayno, nabadgelyaynu ku codayno. Muusena komishanka, hay-adda komishanka hadduu helayna u sheegaysa, hadduu dhacayna u sheegaysaa. Marka dee talada caaqilku waxa waa intaa: inaynu nabadgelyo ku fadhino, inaynu kaadharka ilaashano, inaynu deegaanadii ka ololayno, inaydaan fadhiisanin, inaynu waxa weeye ka shaqayno maalmaha ololaha inuu leenay nabadgelyo ku ololayno, inaynu dadka kale nabadgelyo kula noolaano, dariska nabadgelyo kula noolaano.
Walaalaheen Habar Jeclana aynaan u dulqaadan oo af iyo adinba ku taageertaan dulmiga. Waxa weeye Hartiisu saa urursaday ee deegaankooda loo dul taagan yahay. Marka ereygan ku faraya waxa weeye, adeer, hadee uga dullaqaaqa dhulka miyaa leediin? Waa maxay khubusayntu? Waa intaa.
Caaqil, anigu mid baan kaa qorayo.
Hee.
Ciddii dhacaysay waxaan kuuri, ciddii waxaan kuuri noo sheegi lahayd waa dhacdeen. Ayaa la iska rabaa.
Xeerka Habar Jeclo iyo go-aankii Ceel Afweyn waa dhacaysaanba kuma jirto, waa ti lasoo helay jawaabtii. Waa ku salaam.
Waan
Beste waa adigaa qoslee, kursigii waan ku fadhinaa. Lande, aad baan ku salaamaya. Marka su-aasha jawaabteedii waa laga jawaabay. Shir weynaha beelweynta Habar Jeclo, xeerka Habar Jeclo iyo taageerada Habar Jeclo waa dhacaysaanba kuma qorna siti balaasa hadday tiyo dee Ceelaf Weynta. Marka xeerkaa kumaba jirto. Martaad Habar Jeclo hayso yaa noo sheegay inaan dhacayno? Maba dhacaysid. Habar Jeclaad joogtay, Habar Jeclaas kuu sheegaysa inaad heshay, kugu dhaaratay. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Oo qalama.
Saad Musaane.
Haye, ka waran dee caaqilkii Isaaq oo lay sharaxay?
Caaqilkuu shaqeynaya, maxaa caaqilka lagaa siiya?
Yaa?
Caaqilka maxaa lagaa siiyaa?
Aniga caaqil isu sharaxaya, caaqilkii Isaaq.
Caaqilkaagu ha dambeeya horta. Caaqilkan iminka meesha haysta maxaa lagaa siiyaa? Aad ugu dhegan tahay.
Yaa?
Maxaad ugu dhegan tahay?
Toddoba dee wuu qadeeyo, dadka kale ha qadeeyaan baan leeyahay.
Marka ma inay idinkuna soo qadaysaan bay doonaysaan?
Maya, Cirra inuu soo qadeeyo, Muusena uu soo qadeeyey.
Waa idii ogolahay, waa markiina iminka haddaa kariya kabtarraba.
Haye, adu maxaa xaafadeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlayaa Jigjiga-yar baan kasoo hadlayaa.
Reer Jigjigeerse aan cadaala u daawada.
Tani caaqilka way wataan, laakiin waa la isku dhex jiraa iminka, sidii hore maaha.
Marka qayb igu yara kacsan iyo qaybi taageersanba waa leeyihiin.
Labadaba waa isku dhex jiraan.
Waay, laakiin caaqilku nabadana u yaqaanaa, colaadana u yaqaanaaye, miyaanan Habar Awal iga faa'iidaysan karin iyaga laftooda inaan madaxweyne u sharaxo waan xisbigooda taageero?
Maxaa tiri?
Caaqilku sharna waa leeyahay, khayrna waa leeyahay, waa aadame. Miyaanay beelweynta Subeer Awal iiga faa'iidaysan karin inaan idhaahdo Ciroy deg, Habar Awalay fuula, Habar Jecloy ku xig? Eeg, miyaan laga faa'iidaysan karaynin oo inaan caaqilnimada Somaliland markaan noqdo inaan Subeer Awal siyaasadda saaxadda dee ilaa shalayba kursiga Muuse inaan ka dejiye, maantana inaan dhahdo nin kale Habar Awalo soo fuul, inuu adig iyo anigu wada shaqeyno, maxaa diidaya?
Wax diidaya taas male. Anugu waa ninka Cabdiraxmaan Ciro waa u bataaba gar iyo gardaraba.
Beste idinkuna haddaba soo diyaariya nin kale wanaagsan oo maqaam sare. Ka waran haddaan idiin sharaxo?
Aye, Soomaali ku xigaysan anagu ina Kaahini waxa ma garanay.
De horta Subeer Awal qofkay isku raacaan cidina diidi mayso oo reerkiibuu wataa. Ina Kahin miyaad iska maxaad leedahay? Waayo ina Kahin aad u tuurtay?
Ina Kaahin waxa loo
Ha u baxay, su-aashii baa ka nixisay. Annakani waxaan ma naqaanay inaanu Samaalaa wataa. Haddaa Samaalo wadataan oo idinku aad rabtaan oo diyaar u tiidin, de waan idinla dhisi, maxaa jira waqtigeeda. Laakiin kobtan waxa iska leh Habar Jeclo ciro dabadii. Wixii ka dambeeya Subeer Awal baan la dhisaya, oo Arab baan lasoo dhisaya, oo Gadabursaan lasoo dhisaya, oo reer walba waa lasoo dhisaya. Laakiin doorkan Habar Jeclo, weliba Habar Jeclo 2 sano muddo kordhinana waa ugu riixaya, 7 sano uu ka naxooqa wasaasha wadnaha kadisay ku yara noqoto big uu baxsaday, way kasoo dhacay damay kadisay ahayd, ma fahantay? Oo xisbiga Kulmiye u waashayba balle Kaahin oo maxaa dee, maxaa ina Kaahin looga xanaaqi waayay? Ma ninka intuu saa intuu Burco waaga yidhi Allah adeer imtixaansana landheera reer Daahir khadka saa igu yari jiro yidhi Dee hadda
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Iyo calaykum asalaam. In yar igu jir. Wuxuu yidhi ururo badanna isbahaysi baynu ahay. Markaad madaxweynetaad wax bahaysan kartaa, laakiin markaad ururtay oonad kaagii dadweynuhu ka yaacayaan, ururkii Qansax, ururkii Qurac, warkii kalena muxuu ahaa? Ururkii Mirmiri.
Halo, halo.
Ururkii ya muxuu ahaa ururkii kalena?
Asalaamu calaykum.
Haddaa maqlaysaa, bal Xaashi iyo Xirsina haddaad ku tiraa ururka le, saasay u gelgelmaya. Reer Wadani saasay u gelgelmaya, waayo qof waliba ururnimadii buu rabaa inuu adkaysto. Kaahima ninka yidhi xisbiga Ilaasho dushiisa laga leeyay, isagiina afka loogu riday, afkii baa loogu riday, saa la leeyahy ururka Qansax soo saara, Huba soo saara, Haaga soo saara.
Halo.
Calaykum asalaam.
Liibaan Alcadaala, aad iyo aad baa kuu salaamay.
Waan kaa qaaday, waa qalama.
Waxa weeyaan Ciidagale reer Xasan Ciise.
Weligay ma maqal.
Ya.
Cimriga intaan jiray ma maqal.
Garxaj weeyaan, Garxaj.
Haa, haddaan maqlay. Haye, soo dhowo. Garxaj siyaad ka tahay?
Garxaj waxaan ka ahay Ciidagale reer Xasan Ciise, Maxamed Aadan baa laga qaadaa. Aad iyo aad baad garaysaa umaani haddaad ilaabi.
Waa Garxajis Xasan Ciise, soo dhowow, haye.
Aad iyo aad baan kuu salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhowow.
Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa, insha Allah taalaan ku dhisayna adiga.
Garxajisku hadda halkaa yar dhegeysta, in yar khadka igu jir. Garxajisku waxay ka cararayaan caaqilka, waxay kharash taagan oo taaladu waa laba midhoo sibidha, magacay ku qorayaan. Ta Cabdiraxmaan Turso madraga siroga ku taalla, tan midhka Cabdiraxmaan Turso taale sawirkeedna ku yaalla iska hungush hungushka. Taaladay deydayaan waa taa. Walaa taalana hay dhisina, tuugana hay sigsina, buul yarna hay yabyabine. Geelaygan Habar Jeclaa ku socdaa baan idinku yidhi, geelaygan Habar Jeclo ayaa ku socdaaye, taaladana inoo haya. Ma masaajidii dhistaan haatan haddaa ii dhisaysaan masaajid tuulo ku yaala taa la yidhahdana siroge anigay doonayaan inay sawirkeena Cabdiraxmaan Tur meel igu sameeyaan. Salaamu calaykum. Haye.
Axmed.
Waan ku maqlay, waan idinka aqbalay. Waa aad iyo aad baa mahadsantihiin. Taalada caaqilku waa qaata sideedu ku liqa.
Ha, aad iyo aad baan mar insha Allah markaad timaado aad baad Somaliland ugu weynta, soo ma ogid, caaqil?
Dee Somaliland amba way igu weyntay, aad baan u jecelahay, dadkao dhan baan jecelahay, ummadoo dhan baa imida yaroo dee dalkana aniga Muuseba waa yar dhibnay oo yaroo dhiba waa lahay oo meel de laba caqilo waaweyn isku qabsadeen way yar gelgelmaysa.
Sanadka Maanta ninka Garxajis mideeyey waa Liibaan Alcadaala, soo ma ogid?
Anigu inaan ogaado muhiim ahay, adigu miyaa ogtay?
Dabcan de hadda maxaan kugu sheegay haddaan ogeyn?
Deelaan dheere, waad mahadsanta. Marka abaalgudkana taallou noqday, taaladuna waa sibidh. Dee iisoo talbiiso saddex labana in aftilayga soo iibi siroogay Burco.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, waan ku salaamaya.
Waan idinka qaaday, laan dheere, aad iyo aad baan ku salaamaya. G36 Xasan Ciise waa kafta, waan idila kaftamaya jaalaya. Caqilkiini baanay, waynu faraxsanay, guushii baynu helnay. Somaliland oo dhan baa hesho guulaysatay, cid lagama guulaysan, cidna may guuldaraysan, qarankii oo dhan ayaa helay kursigii. Marka waynu haynaa kursigii. Haddaba maqlaysaan idinkana waxaan isleeyahay dee kaas ilaalaada reer Joona indho kala yeelane, ha ilbaxaan oo ha xadaareedoona. Mar haddaad kursigii saartood dee midayso isaaka G36na yihiin, madaxweynahoodiina loo saaray, Somaliland u codaysay, dee waa waktigii anigu waa naftayda soo ciyaarsiin lahaa, soo nasan lahaa, Habar Jeclada iska dhexgeli lahaa. Marka dambe anigu Habar Jeclo wadaan dee keenaya sida Sultaan Xasan. Dega dega Garxajsow, caaqilku waa hadhow waxay tidhahdaan waa horgale, waa horgale, waa horgale. Dabalidhaha dadweynuhu Somaliland waa idinla yaabaysa ayaa horgala. Hadoo maqlaysaa? Marka saasaan usoo kaxaynaya, ka bax kursiga Habar Jeclaale, waa markeedii u banee. Caaqilku dumarka dambe Habar Jeclo soo kaxaynaya 5ta sana marka xero dhid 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 saacad baan u qabanaya, dhid dhid caynabaan dhiganaya. Salaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, waa qolama?
Reer Samatar.
Hay, soo dhow. Reer Samatar ma igu caana shubaya caaqilka Somaliland?
Ma adiga?
Haa.
Maxaa ku diidaya in lagu canshuuro?
Landheere, reer Samatarku waa landheere. Haye, iyo reer Samatar.
Meel xaraf la idhaa waan kugu soo canshubayaaba.
Waan gartay. Maxildiin Samatar baa timse reer Cigaal si guulee si fiican. Soo dhawow.
Aada iyo aad baan u dhaway. Weli waan kula joogaa, Bristol baan joogaa, magaalada tuulada Bristol.
Bristol ma ilma Ismaaciil Yara Bristol joogay iyo waxaa jooga Cabdi Xasan iyo ma kooxdaasaa tii? Waayahay, koox dhan baan asxaabna kooxdaas.